Munaasabadani oo saaka ka qabsoontay Hotel Sow ee koonfurta magaalada Boorama ayaa ahayd mid lagu daahfurayay waxbarashada heerka labaad ee Masterta iyo PhD-da, waxaana iska kaashanaya jaamacadaha Haramaya iyo Jaamacadda Horn qaybteeda Boorama. Waxaa kala soo qayb galay madashani xogayaha gobolka Awdal, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, maamulayaasha sekantariyada ka howlgala Boorama, mas-uuliyiinta ururka haweenka Now, bahda Boorama $1, aqoon-yahano, dhalinyaro iskugu jira wiilal iyo gabdho iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Barbilow halkaasi waxaa ka hadlay isla markaasina faahfaahin kooban ka bixiyey madaxda kala duwan ee jaamacadaha Haramaya iyo Jaamacadda Horn ee Boorama.
Waxaa tani ku timiday socdaal dheer oo jaamacadda Horn University ay arrintaasi inay ka midhaliso ay u gashay. Arrintan waxay ku baysgaraysan tahay cilmigu wuxuu mar kasta ku fiican yahay in la wadaago oo la fidiyo. Waxaa la idhahdaa haddii qof uu cunto ku siiyo uu mahadsan yahay, hadduuse cilmi ku siiyo sidaad noloshaada weligeedba ugu noolaan lahayd way dhaaftay, mahadsani way dhaaftay. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Haramaya University. Saan hore idinku sheegnay, waxa naga dhexeeya in ay nala dhisaan waxbarashada sare, waayo waxay u leeyihiin capacity-gii professorada kala duwan ee ay leeyihiin inaan la wadaagno, qalabyada kala duwan ee waxbarashada inaan la wadaagno, capacity buildingno institutionadana kala duwan inaan maxaa dhahday aan ku dhisno, in ardayda laftarkeega iyo scholarshipyada la isdhaafsado, in cilmi baarista oo ay jaamacadaheenu inta badan scholarsku ay ku yar yihiin aynu maxaa dhahday ku xoojinno, educational strategy-ga Horn of Africa uu noqdo mid aada u xoogaysta. Taasi waa mid jaamacadda Horn ay horseed ka tahay, isla markaana aan u ogolnahay, isla markaana jaamacadaha kale ee qarankuna ay qayb ka noqon karaan. Jaamacadda Horn waxaa taariikh u ah inay tahay jaamacaddii koowaad ee la wadaagta programkan, ku qancisa Haramaya inay halkan timaado. Jaamacadda Horn waxa u khaasa programyada ay leedahay waa u khaas, halkan baa laydinka sheegi doonaa. Qaabka ay wax u dhigayso waa u khaas oo way kaga duwan jaamacadaha kale. Certificationka qaabka aan u bixinayna uu ka duwan yahay jaamacadaha kale, oo waxa weeyaan inta hore waxaanu chance siinay Haramaya University in macalinka, manhajka iyo certificationkaba ay qaadato. Taana waxaan saa u samaynaynaa in annaga laftarkayga aan soo dhisanno program kastoon dhisnana, intaa wixii ka dambeeya annaguna capacity marku dhismo annagu aan la wareegin.
In order to achieve what we wanted to achieve through these programs, we need to ensure the quality of the programs through collaborative evaluation and the monitoring of the day-to-day educational, procedural, technical, and administrative affairs of the programs, and by engaging all stakeholders, including our potential candidates. That our university has recently sent a team of health professionals to visit your university to exchange their expectations and perspectives regarding the importance of running academic programs with a strict sense of quality assurance. This is true particularly to health-related programs. The great people of Somaliland deserve high quality life, they deserve high quality services, they deserve the right to have professionals who can offer seasoned leadership towards knowledge-informed socio-economic advancements. Therefore, as we sign to work together, we should not compromise qualities, standards, procedures, and expectations when it comes to knowledge generation and exchange across all of our programs.
Haramaya University College of Health and Medical Sciences is one of the biggest college in the Haramaya Universities. We do have 3,000 students at different levels. Now you will be 3,000 plus students, yes? So as a director of the College of Health and Medical Science, those who registered in these programs will be the Haramaya University students, the students of the College of Health and Medical Sciences, and for sure, I will be your director. Yes? Our graduates are known by To be a leader, yes. If you go to health facilities in Ethiopia, you get the Haramaya University graduates as the director of the health facilities, yes? The hospital, the health center, and the other offices, yes. So if you want to be the leader of the Somaliland health system from the bottom up, you have to join these programs. Yes.
It gives me great honor to stand up in front of you in this historical and monumental day, the turning point day in the partnership of Haramaya University and the Horn International University, and by transitivity, the partnership between the great people of Somaliland and the great people of Ethiopia. Respect, mutual respect, and that no one is on the top of the other. We are equal, and we have equal share, equal benefit, equal burden, and then equal share. So our partnership in academic today is not the only partnership we are working on. Today we are inaugurating PhD and master's programs, but we have to go beyond that. We have to go beyond the academic only, the programs only. We have to go for research, grand researches, community engagement, bigger projects, and then so that we'll emancipate our society. There is a saying, if education goes wrong, nothing goes right. Because education is the leader of all other professions. Education is the mother of all other professions. So I would like to say finally, thank you very much to the Horn International University for hosting us. Thank you very much to Somaliland for hosting us, for having us in the heart of Somali, Borama City. We are very much happy. We have felt at home. So I would like to say congratulations to all of you.
Jaamacadda Horn waxay ahayd jaamacaddii ugu horreysay ee isku dayday in horta dalka dibaddiisa lagaba keeno iyada ahaan, oo Itoobiya jaamacaddii ugu horreysay ee ka timaada dalka dibaddiisa ee timaada gobolka Awdal, iyadoon markaa ahayn marka branch kale oo dee gobolladii kale ku taala aan ahayn, oo mainkeedii uu yahay gobolka Awdal. Sidoo kale markii muddadaanu jirnay, waxa weeyaan hadda 9 sano, markaan assessment fara badan samaynay, waxaan aragnay inay jiraan inay dadkeennu dhammaantood ay u socdaalaan dalka Itoobiya iyagoo markaa u doonanaya xaalad caafimaad. Waxay jaamacadda Horn isla markiiba dabooshay inay soo kordhiso Horn of Africa Hospital, ahna teaching hospital ee jaamacaddu leedahay, aanu albaabka u furno jaamacadda Haramaayo, jaamacadaha inoogu dhow ka mid ah, jaamacadaha dalka ugu waaweynna ka mid ah, oo jirta muddo 70 sano ah, in waddanka Somaliland aan keenno ka Horn ahaan, oon isku dayno in bal aynu ka faa'iidaysano khibradaheeda kala duwan, oo ay ugu horeyso inaynu ka helno waxbarasho heerka labaad iyo heerkii saddexaad, master ilaa PhD.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kala soo qayb galay daahfurka waxbarashadaasi.
In maanta la isku xidho Haramaya University iyo Horn, in la isku xidho ka gobol ahaan runtii wax weyn bay noo tahay. Safar dheer bay ardayda ka qaadan jirtay. Waxay noqon jirtay in ma taqaannaa loo raadsado baasaboorro iyo hawle in loo raadsado. Maanta ardaygii isagoo gurigiisii ka soo kacaya haddii halkaa mastertii jaamacad noocaas oo kale uu ka helayo, runtii sharaf bay noo tahay.
Maanta halkan waxaynu isugu nimidnay horumar ay soo kordhisay jaamacadda Horn iyada oo la kaashanaysa jaamacadda Haramaya. Waxay noo soo kordhisay waxbarashada heer jaamacadeed, heerkii ugu sarreeyey, master iyo PhD. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa, waan soo dhoweynaynaa.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka maamulada dugsiyada gaarka loo leeyahay, waxaan aad u soo dhoweynaynaa jaamacadda Haramaya University iyo Horn tacaawunka ay samaynayaan. Waxaanan u aragnaa inay tahay jaanis ku soo biiray gobolka.
Ugu faraxsannahay ka golo deegaan ahaan inay maanta Horn University ay qayb muhiimla ka qaadanayso isdhexgalka iyo kor u qaadka waxbarashada Inay jaamacadda Horn ay maanta inoo keento jaamacadaha waaweyn ee ku yaala Etoobiya.
Markii lasoo afmeeray munaasabadda, waxaa halkaasi ku kala saxeexday qorshaha wada shaqayneed labada guddoomiye ee jaamacadaha Haramaya iyo jaamacadda Horn. Suxufi Ishqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.